بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، sidii loo iclaamiyey mar hore, caaw biidni illaahi alkariim ballantu waxay ahayd in halkan muxaadara laga jeediyo masjidka annaga, Masjid Sunna, oo ka mid ah masaajidaha Gaaris ee waaweyn oo qadiimka ahaayeen, isaga iyo masaajidaha kaleba. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo xifdiyo. Ilaahay mahadiis, Ilaahay waana makansiiyey oo muxaadaradii waan iskugu nimid, waana inoo bilaabmaysaa. Cinwaanka muxaadarada caawa waxay ku saabsan tahay qaraabada oo la xiriiriyo ama qaraabada oo la gooyo, wixii ku soo arooray oo diinta ay ka qabto oo Ilaahay uu ka yiri ama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaas uu ka sheegay. Qaraabadu waa maaragtay nasabka iyo qaraabadu waa shay waaxid. Alqaraabatu wanasab oo raxim loo yaqaano, xiriirinteedana silatu raximaa la yidhaah, haddii la gooyona qadiicatu raximaa la yidhaah. Qaraabanimada oo la gooyo waxaana loogu magac daray raximkii ee laga soo wada baxay ee dadka hooyooyinka ilmagaleenkoodii raximaa laha, halkaasaa loo aaneeyey, ile halkaasaa laga soo wada baxaa oy dadku maaragtay laba is dhashay iyo laba wada dhalatay iyo qaraabadu saasay iskugu xirxiran tahay, sidaas ay iskugu xidhan tahay qaraabadu. Marka iyo dhalashadu waxay ka kala imaataa laba dhinac: dhinaca aabbahaada, aabbaha iyo maaragtay intii aabbaha la farcantay, adeeraha, awowga iyo intii la farcantay iyo awowga awowgiis. Dadku marka saasun bay u kala beermaan oo u kala farcamaan. Dhankaas way ka timaadaa qaraabadu. Waxay kaloo ka imaataa iyadana xagga hooyada, hooyada iyo intii la beerantay, habaryaryaha iyo hooyada maaragtay ayeydeyda iyo intii maaragtay la beerantay, wahaluma jar. Marka qaraabada marka labada meel ay ka kala imaataa waa marka dhalashadii weeye. Shay macnawi wey, shay la goonyi karo maaha qaraabadu. Rabbigaa isku xiray, waad aragteen, saasay dadka iskugu naxariistaan oo aada iskugu taxgeliyaan. Haba usii darnaato tan waalidiinta, haba usii darnaato haddana hooyada. Saa darteeda sharciga xaqa iyada aada loogu weynaysiiyey. Markii Nabiga la weydiiyey sal ly slam, dadka qaraabada yaa igu xaqnimo badan? Hooyadaa u yidhi. Yaa ku xig? Hooyada. Yaa ku xig? Hooyada. Yaa ku xig? Markii dambe aabbaha. Marka saas wey qaraabada. Marka in la xiriiriyo iyo dhalashadu waa shay diiniya, shay caadiya maaha, waana arrin waajiba wey, arrin waajiba. Waajibaadka Ilaahay u waajibiyey yay ka mid tahay, waajibaadka waaweyn ay ka mid tahay ee diiniga Ilaahay u waajibiyey. Qaraabadaas haddii la gooyona, goynteedu waa xaaraam, waxaanay ka mid tahay dembiyaha waaweyn ay ka mid tahay oo qofka loo lacnadi oo loo cadaabi.
Qaraabada marka xiriirinteeda waxay ka mid tahay wasaa'isha iyo waddooyinka Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay loogu weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay uu kaga hadlay: waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Aayaddan waxay ku xidhan tahay laba aayad oo kasii horreeyeen oo ka bilaabani: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Nin og, Nabi Maxamedow, Qur'aankan iyo sunnada laguu soo dejiyey inay xaq yihiin, nin saa u garani oo saa u rumaysan oo saas u aaminsan, nin ka indhala lamid miya? Labadaa qof ma siman yihin? Kitaabkan aad arkaysaan oo hadalkii Ilaahay oo Nabigu uu ku tilmaamay fiidiisu gacanta Ilahay inay ku jirto, fiidiisa kalena gacantaanada inay ku jirto, oon haasanno habeeniyo maalin akhrino, uu Nabiguna yidhi: qabsada, haddaad qabsataan mana dhumaysaan mana halaagsamaysaan. Haddaad tiro muslimiinta maanta maxaa way halaagsamayaan, ayagaa ka tageen. Qabsashada ay haastaana daciif, qabsasho dhammaan ma wada haastaan. Saa darteed yaa waxaa keentay inuu halaag badan iyo dhib badan muslimiinta ku timid ay ku imaato maanta. Kitaabka asaga iyo sunnadii Nabiga oo sharxayso oo Ilaahay kugu soo dejiyey, nin og inay xaq yihiin oo waxyi yihiin oo hadal Eebba yihiin oo hadalka Rasuulka yihiin, nin maaragtay ka indhale aan war u haynin, isku mid miya labadaa qof? Maya way sifaam inkaar wey. Waxaa waantoomaa oo waanada ay gelaysaa, yidhi Ilaahay, dadka caqliga u saaxiibka. Dadku marka diintu fahamkeedu waxay fahmayaan si ay u kala caqli badan yihiin. Aayad kalena Qur-aanka ku jirto way tusini: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Qur-aanka waa kitaab barakeysan, waxaana loo soo dejiyey in la dhuuxo oo la fahmo, lagu camal falo. Mubaarak liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inay dhuuxaan, waliyatadakaru ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibkee inay maaragtay ku waantoomaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa waantoomay dadka caqliga leh. Dadkaas caqliga leh oo marka Ilaahay tilmaamo ka bixiyey: aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, waa kuwa ballamaha Ilaahay oofiyo. Ballankii Ilaahay muxuu yahay? Ballankii Ilaahay maxaa weeye? Amarkiisoo la qaato, wuxuu naga reebay oo laga haro, laga fogaado wey. Asaga keliya aanan caabudunno, rabbinimo aan u aqoonsano. Marka kuwii ballamihii Ilaahay oofiyaan wey, aan ballanka ka bixin. Ballanka Ilaahay noo dhacay muxuu yahay? Asagana waa Rabbiga annagu, annagana addoomihiisaa nahay, amarkiisaa inaan saa u qaadanno, saas wey. Marka kuwii marka ballamaha Ilaahay oofiyaan aanan burinin wey. Waladiina yasiluun, kuwa caqliga leh wax waantoomi. Marka waa kan aayaddii, waa kuwa xiriiriyaan wuxuu Ilaahay u amray in la xiriiriyo. Xiriirkii Ilaahay waxaa ku xigaa xiriirkii qaraabada. Marka Ilaahay xiriirkiisa aad hagaajiso, xiriirkii labaad kii qaraabada way. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Wakamaa Ilaahay keligiisa cibaadada xaqiisa marka aad u qirto, cibaadadiisa ee meel kale aad u sarfinin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican aad u qaabisho. Xaqa labaad, labada waalid in wanaag loo sameeyo. Qaraabadina marka labadaa waalid unbay sii hoos imaanaysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas wax waantoomi oo wax fahmi waa kuwa xiriiriyaan wuxuu Ilaahay u amray in la xiriiriyo, oo maaragtay qaraabaday ka mid tahay. Maxaa keenay inay marka qaraabada xiriiriyaan? Wuxuu Ilaahay u amray in la xiriiriyo inay xiriiriyaan waxaa keenay wayakhshawna rabbahum, Rabbi ay ka cabsanayan. Rabbi ninkaan ka cabsanin intuu aadi, ninkaas waa nin dhugla wey, warmoog wey. Ninkaa maanta Ilaahay ka cabsanin, ninkaa tala maayo, tala moog wey. Wayakhaafuuna su'aal xisaab buu yidhi, xisaab xunna way ka cabsanayen, Rabbina way ka cabsanayen, xisaab xunna way ka cabsanayen. Markii Ilaahay ka cabsooto, waxaad ka cabsooni asagana maaragtay xisaabtiisana waa ka cabsooni. Ilaan Ilaahay shaki kama jiro inaad maalin maalmaha kamida horjoogsan doonto, adoo weliba qaawan, wax nii kala turjumaanina jirin.
Uuna ku xisaabini doono. Marka xisaab xun inay kuu soo baxdo, lagu totolgoreeyo, taasay ka cabsanayaan. Taasaa keentay inay xiriiriyaan wuxuu Ilaahay u amray in la xiriiriyo, ay ka mid tahay qaraabada. Aayaddaas Rabbi saasuu noogu sharxay, uu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala qaraabada in wanaag loo sameeyo, ficil iyo qoolba iyo qalbiba. Qaraabada xiriirinteedu waxay ka soo bilaabani qalbiga, ay ka soo bilaabani inaad niyo fiican u haaso, inaad u haaso maaragtay naxariis, inaad u haaso, inaad u haaso kalgaceella, inaad u haaso ixtiraam, inaad u haaso weyneyn iyo qadarin, inaad qasho badan inaad u haaso maaragtay. Hadalkaa ku xiga, hadal fiican inaad kula hadasho, hadal dhaawici inaad ku dhihin maaragtay. Ama hooyo iyo aabbaha ahaadaan ama qaraabada inteeda kale ahaadaan, carruurtaada, xaasaskaada, asxaabtaada, waxaasoo dhan maaragta xaqooda waa inaa oofiso iyadoo dhammaystiran maaragta. Waxaas ha u yeelina Ilaahay cabsidiis wey. Lamba one, Ilaahay taxgelinaysaa, arrintaa ku taxgelinaysaa. Tan labaadna, xisaab xun inay kuu soo baxdo yaad ka cabsanaysaa oo Ilaahay hortiisa aad ku dhacdo ood ku fashilanto. Qaraabada haddii la xiriirin waayo, meeshaa nolol ma taalo, meeshaa nolol ma taalo. Qaraabada in la xiriirin waayona waxaa keenaa diin xumo. Kitaabka markii laga jeesto, qaraabana lama xiriirinayo. Saa darteed wuxuu Ilaahay yidhi: facasaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Haddaad jeesataan oo islaamnimada ka jeesataan, kitaabkan haddaad ka jeesataan iyo sunnada, ma mudan tihiin inaad dhulka fasaadisaan? Shaki kama jiro taas, waad mudan tihiin wey. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo maar in tawallaytum, haddaad jeesataan oo kitaabkii sunnada ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan, oo wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadana aada goosaan. Fasaadka dhulka muxuu yahay? Fasaadka dhulka maxaa weeye? Macaasida la sameynaya, xumaanta bani aadamka ay samaynayeen dhulka ay fasaad u tahay. Beentan la sheegi, xaaraantan la cuni, sinadan la sameyni, diinta dhiigga la daadinayo, qaraabada la goonyaayo, shirkiga la sameyni, waxaasoo dhan dhulka fasaad buu yahay. Dhulka wuxuu fasaadinin, watufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, intii la wanaajiyey oo diin wanaajiyey. Dhulka waxaa wanaajiyaa diin. Diin buu kusoo dejiyey in lagu dhaqmo wakaa diintaas dhulka wanaageeda. Haddii saa dhacdo, dhulku iyo cirkaba sidii laga rabo la heli, sidii laga rabo la heli, nicmo janna. Dhulkana maxaa ka imaanay? Risqi barakaysan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna yiri Ilaahi. Risqiga muu samadu jiraa? Ilaahay wuxuu soo dejina risqi barakeysan yuu soo dejina, dhulkiina risqi barakeysan ay soo saare. Risqiga dhulka waxaa sabab waa risqiga samada, ilaan waxa dhan roob buu ku xidhan, roob barakeysan uu Ilaahay soo dejini, dhulkana markaa risqi fiican oo barakeysana ka soo baxay. Maxaa yeelay noolo dhan waxay ku noolaadaan waa intaas, ama aadamaha aadaan ama xayawaanaha kale. Markii roob la helo, dhulka wixii laga cun lahaayna iyo badar baadi. Marka wuxuu leeyahay, haddaad dhulka haddaad maaragtay ma mudan tihiin haddaad jeesataan oo islaamnimadii ka jeesataan inaad dhulka fasaadisaan, qaraabadina aada goosaan, qaraabanimada aada goosaan. Ilaan qaraabadu inay xiriiriso waxa maaragtay ku amrahaayo waa diin. Diin haddaad lahayn, qaraabo ma xiriirinaysa? Ninkii saa yeelo maxaa ka dhalan yidhi Ilaah? Ninkii arada fasahaadiyo, xumaan ku fasahaadiya, qaraabadani gooyo, waa ka waran? Ilahay ku hadlay: ulaa'ika, kuwaas saa yeeleen, dhulkana fasahaadiyeen, qaraabadani gooyeen, aladiina lacanahumullah, waa kuwa Ilaahay uu lacnada wey. Lacnad Eebbe ku dhacday. Qaraabadu la gooyo marka ma sahlana, ogaada. Lacnad Eebe yaa ku dhacday. Lacnad Eebe maxay tahay? Naxariis Eebe in lagaa fogeeyoba, weligaa naxariis Eebe inaad ursaninba, saas way macnaha. Ulaa'ika aladiina lacanahum ullah, kuwaas waa kii kuwa Ilaahay uu lacnaday. Fa asamahum, uu dhega tiray dhegahoodu xaq inuu galo, Yaa laga tiray, ma gelaay, xaq ma gelaay. Maxaa yeele fasaad iyo waxay ku sugan yihiin qaraabo goyn, inaabay toobad keenaan waa gaar. Faasamahum, wuu dhega tiray, waacmaa absaarahum, araggoodana maaragtay indhahoodana aragguu ka tiray. Araggu waa laba, mid waa indhahan, midna waa basiiro qalbiga. Aragga qalbigaa la tiri, wax diinoo gelina male. Marka maara diinna ma arkaayin, aragtida qalbiga kuma arkaayin, dhegahoodana diin ma gelayso. Maxaa lacnadii baa ku dhacday? Maxaa dhulka ay fasahaadiyeen, qaraabadiina way gooyeen. Qaraabadu la gooyo marka ma sahlane, ogaada. Arrimahaas waxay ka mid tahay aayaadka Qur-aanka uu Ilaahay uu kaga hadlay. Aayadaha Qur-aanka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Albaqara wuxuu ku sheegay tusaalaha. Ilaahay Qur-aanka tusaale badan buu bixiyaa. Tusaalahaas addoommaha fahamkooda in ay waxaan fahmaan tusaalooyin badan baa la siiya. Exampleka wuxuu keeni in waxaan aad kaaga dhaadhaco. Marka tusaalayaalka Ilaahay uu Qur-aanka dhex dhigay, maaragtay, dad hanuun bay ka qaadaan. Dadka mu'miniinta hanuun bay ka qaadayaan. Dadka mu'miniinta hanuun ay ka qaadayaan tusaalayaasha uu Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala dhexdiisa u dhigay. Kuwa gaaladana maaragtay arrintaas biyadiid iyo fogaansho ay ka qaadayaan. Biyadiid iyo fogaansho yay arrintaas ku keenaysaa maaragtay. Dadku say u kala duwan yihiin balbeed. Kuwa mu'miniinta waxay og yihiin tusaalahan Qur-aanka ku jiro inuu xaq yahay, Eebbe xaggiisa ka yimid. Kuwa aan maaragtay gaalada ama munaafiqiintana tusaalihii ay ku yaabayn, Ilaahay arrintan muxuu ula jeedaa ay dhahay. Wuxuu ula jeeda maxaa weeye? Inta mu'miniinta ee dad badan inuu ku hanuunin, wayahdii bihi kathiira, maaragtay, maa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Dad badan Ilaahay tusaalaha Qur-aanka wuxuu dhaadhigay inuu dad badan ku hanuunin inta iimaanka, wuxuuna ku dhumini dadka faasiqiinta ardaalaha daacada Ilaahay ka baxeen, waxa ma fahmayeen. Kuwa marka tusaalaha Qur-aanka Ilaahay u dhex dhigay aan fahmaynin oo ardaalnimo un ka qaadaay, daacada Ilahay ka baxay, waa kuwe? Aladiina yanquduuna cahd Allah, waa kuwii ballanka Ilaahay buriyeen. Buriyaan wey intii la adkeeye kadib ballankaas. Ballankaasi maxaa weye? Addoon mutiica inaad ahaato way, inaad Rabbina Rabbi maaragtay u aqoonsanaato, adigana addoon maaragtay baariya waa inaad ahaato. Amarkii Ilaahayna fulini, wuxuu kaa reebayna kahari, meeshuu kaa rabo lagaa heli, meeshuu maaragtay ku nacayna lagugu arkaynin wey. Marka addoommahaas kuwan maaragtay ardaalada eh daacada Ilaahay ka baxeen waa kuwa Ilaahay ballankiisa buriyaan intii la adkeeyey kadib. Waxaa kaloo samaynaya wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yusal, waxay gooyaan wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo oo qaraabadii ah ay mid tahay. Haddii taas dhacdona, wayufsiduuna fi lardi, dhulkana way fasaadinayaan, dhulkana waxay ka laganaayeen ma jiro. Marka dambe xumaan oo dhan ay samaynayaan. Ulaa'ika hum lkhaasiruuna, kuwa khasaare wuu Ilaahay, kuwaas way khasaareen ee saa sameeyeen. Adaalnimo, xiriirkii Ilaahay oo la gooyo, qaraabadii oo la gooyo, kuwaas ayaga ee kuwa khasaareen wey. Khasaaraha la sheegina waa qofka maaragtay inuu janno waayo oo naar u galo. Sidii liibaantu ay u tahay. Liibaan marka la dhihi, liibaan maxaa la yidhaha? Liibaan maxaa weye? Ninkii cadaab ka badbaado janno galo. Khasaarana waa kee? Ninkii janno waayo oo naar galo, ninkaas baa khasaaray. Dadku waxay raduu adduunka ku dhaco waan khasaaray Ilaahay. Khasaare adduunya khasaare maa, khasaare laga kabanayo. Haddii maanta becsharada ka hallaabdo, waxaad rabtay aada waasoyo, imtixaana ka dhacday, waxa khasaara ma waa ka soo kabani, waad ka soo kabani. Khasaaraha aakhara lagama soo kabto. Aayadaha Qur-aanka marka way badan yihiin. Haddaan u leexano axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam, Umulmu'miniina Caaisha, xadiis fii Saxiix Muslim ku sugan, Caaisha oo xaaska Nabiga ahayd, iyadiyo maaragtay aabbaheedaba Allah ka raali noqo, Caaishatu binti Sidiiq radia Allahu canhuma, qaalat, waxay tiri: qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alraximu mucallaqatun bilcarsh, qaraabadu waxay ku dhegan tahay oy haasataa carshiga Ilaahay. Carshiga Ilaahay ee qaraabadu ku dhegan tahay haasata. Maxay u haasato halkaas ugu dhegan tahay? In la gooyo cabsi ay ka cabsani, in la gooyo cabsi ay ka cabsani ee carshiga Ilaahay haasataa ku dhegan tahay qaraabada.
Ilaahayna subxaana wa tacaala awooddiis, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Shaygan qaraabada ah oo macnawiga ah oo hadda aan maaragtay wax la arkay aan ahayn, laakiin laisku xiriirinaayo, wax Ilaahay beere uu yahay, Ilaahay abuuray, dadku ay isku xiriiriyaan, halkaasay maaragtay magangal maaragtay ay u joogtay in la gooyo. Saasuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weli waya hadle intaa keli kuma daanyayso. Wuxuu leeyahay Nabiga: "Alraximu mucallaqatu bilcarshi taquulu." Waxay leedahay weliba qaraabadu way hadle: "Man wasalanii wasalahu Allah, waman qadacanii qadacahu Allah." Arrinta marka "man wasalanii wasalahu Allah" khabarna way noqoni kartaa, ducana way noqoni kartaa, habaar khabarna way noqoni kartaa oo "man wasalanii", ninkii i xiriiriyo, ninkii i xiriiriyo, wasalahu Allah, Eebba xiriirin, saasay leedahay. "Waman qadacanii", ninkii u gooyona, qadacahu Allah, Eebbaa gooyi. Walciyaadu billaah. Ninkuu Ilaahay gooyo, ninkaan waa godosan yahay, ninka Ilaahay gooyo. Taa waa khabar. Waxaa kaloo dhici karta inay habaar tahay: "Man wasalanii", ninkii i xiriiriyo, wasalahu Allah, Allah ha i xiriiriyo. "Waman qadacanii qadacahu Allah", ninkii i gooyona Allah ha gooyo. Haddii qaraabadu halkaas magan gashay, halkaasna ka duceyn haaso oona ka habaartamayso, dadku waa un laba sooma: nin ay ku dhacday ducadii qaraabada iyo nin ay ku dhaca habaar qaraabo oo halkaas maaragtay magan gashay oo carshiga Ilaahay haasato. Marka waxaad fahmaysaa adiladu markay saa u fiirin oo dhuuxi qaraabadoo la gooyo inay sahlanayn xagga dembiga ka imaanay, dhibaatada ka imaanay. Qaraabadoo la xiriiriyona maaragtay iyadana faa'iidada ay leedahay yaa arrintaas ay ku tusin. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ay isla soo saareen, Abu Hureyrena uu wariyey, wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayh wasalam: "In Allaha khalaqa alkhalqa", Ilaahay wuxuu abuuray uunka, uunkiisa yuu abuuray, samaawaadka iyo arlada wixii u dhexeeyo. Uunkiisu markuu abuuray yaa wuxuu sameeyey subxaana, xataa idaa faraqa min khalqihi, uunka abuurkiis markuu bogay, Ilahay wuxuu abuurana makhluuqaadkii carshigiisa ugu weyn ogaawa. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu abuuray carshigiisa ugu weyn. Wallaahu fawqa alcarshi, Ilahay carshigiisuu ka koreeya subxaana wa tacaala, carshigiisa yuu ka koreeya. Siduu oga koreeyana asagun baa garan. Intaasuu diinta noo sheegtay, intaasaan ku joogsanaynaa. Markii la leeyahay "Alraxmaanu cala alcarshi istawa", Allaha raxmaankee wuxuu ka koreeya carshigiisu, saasaan aayadda Qur-aanka nabigana intaan buu noo sheegay, ilaa toddoba aayadoodaa kusoo aroortay "Alraxmaanu cala alcarshi istawa". Adilada kale sheegay Ilahay inuu carshigiisa ka horeeya waa badan tahay. Nabi Maxamed sidaas unbuu sharxay. Dadka muuminiinta waa inay saas aaminaan, qaabku uga horeeya asaga noolama sheegin. Marka Ilaahay markuu wuxuu leeyahay xadiiska marka Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, ay soo saareen, Abu Hurayrana uu Nabi ka warinaayo, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Eebe wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, "In Allaha khalaqa alkhalqa xataa idaa faraqa min khalqihi", Ilaahay wuxuu abuuray uunkiisa, markuu abuurka uunka uu dhammeeyey, wax kastaa uu abuuray, wax kastaa uu abuuray, qaamat iraxim, qaraabadii yaa istaagtay, qaraabadii yaa istaagtay. Maxaa la dhihi jiray? Shimbir habeen duushay wixii kiciyeen baa jira, ma aho? Uunkan dhan Ilaahay abuuray, maxay qaraabada ka dhex joojiyay? Keligeedaa fuka tiray oo ka istaag oo istaagtay qaraabadu. Wax sahlanaa umalaynayna annaga, hebel waa raxim goos markii la dhaho, wax sahlanaa umalaynayna. Ilahay uunkiisa markuu abuuray way qaraabadii yaa fuka istaagtay. Maxay samayn doonta? Haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alkhadiicati, ashtakay gudbisay. Ilaahayow, meeshan halkan ee aan taaganahay yaa mid adig ku magan galo in la gooyo kaa magan galo, waa meeshuu istaagi lahay oo u istaahilo. Aad fiirsalkaas riwaaya kale Bukhaari ku sugan maaragtay, fa akhadat xiqwa rab, xiqwa raxmaan. Weliba markay istaagtay, Allaha raxmaanka guntigiisay qabsatay, guntigii dhigtay. Mah uu ku yidhi Alle, war maxaa wey, maa sha'nu, iga fog, saasuu ku yidhi. Ma Inkafif, inkafaf, maara imtanic, joogaa la yidhi. Qaraab maxaa raxmay, maxaa taha taas Rabbi ku yidhi. Riwaayada kalena saas ahayd. Markaasaa waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadicati. Maanta meeshan ninkii adigu magangeli lahaay, in la gooyona kaa magangeli lahaay, waa meeshii ku istaahisho inuu istaago, meel istaahisho wey. Maanta meeshan aan taaganahay, Ilaahay hortaadaan taaganahay, bayna yadayka aan taaganahay, waxaan kaa magangelahay in lii gooyo. Adaa i abuurtay, waana lii goonyi doonaa, waa sidii wadkay u hubaan u hub in lii goonyi doonee, taasaan kaa magangelahay. Saasay ku tiri. Nacam, yidhi Ilaah, meeshan aad taagan tahay meel cabasho ku istaahisho iyo in ruuxii magangeli meel uu magangalo way tahay, yidhi Ilaah. Nacam uu yidhi. Markaasuu marka waa la qanciyey, Ilahay uu qanciyey qaraabadu. Wuxuu ku yidhi: amaa taradayna, miyaad raalli ku ahayn, miyaad raalli ku ahayn an asila man wasalaki, inaan xiriiriyo ninkii ku xiriiriyo, waaqdaca man qadacak, ninkii ku gooyona aan gooyo, miyaad raalli ku ahayn? Agreementaa la kala qoranaya. Yaa kala qoranaya? Rabbulcaalamiin iyo qaraabadii. Uunkii markii la abuuray, wax maanta maaha, maanta shalay bilaabantay maaha. Ilaahay uunkiisa markuu abuuray iyo agreement ay kala qoranaya iyo heshiis iyo itifaaqiyaad baa la kala qoranaya. Markaas iyo wuxuu Ilaahay ku yidhi: miyaad raalli ku ahayn inaan xiriiriyo ninkii ku xiriiriyo, aan gooyo ninkii gooyo? Qaad balaa, saasay tiri. Waxaan raalli ku ahayn iska daaya, raalli aan ku yahay 100%. Macno saas baa macneed waa saas. Meesha nacam la dhihi karo su-aashan oo kale. Markuu su-aasha saan ku imaato, nacam ma istaasho, balaa waa in la dhaho. Balaadu maxay maarata ziyaaday dheer tahay, nacam way ka xel dheer tahay meeshan oo kale. Waxaan raalli ku ahayn iska daaya arrintaas, raalli aan ku ahay. Qaal wuxuu yidhi Ebe: fa huwa lak, ballantaasaad leedahay, agreementaasaa noo dhexaysa. Saa ku caloolfiyo waa la yidhi. Arrinta arrin sahlan maa, ikhwaani. Ikhwaani, maanta qaraabo war looma hayo. Waxaa soo baxday nin kastaaba inuu leeyahay keligiis noolaa, keligiis noolaade, maa la dhihi jiray, keligiis noolaade. Nin kastaaba unu asag keli noolaado. Kii u fiicana xaaskiis la carara, islaantiis, islaam baas wey, islaantii tolka kaa dhex saarta oo aabbaha kaa saarta oo hooyadaa kaa saarta oo qaabaha kaa saarta, taa islaam fiican miya? Islaam baas wey. Marka haweeney baa la guursay, gacanta qabsadee, waa lala cararay. Guri weyn weyn yaa maaragtay albaabaha loo xirtay, loo xirtay. Hadda waalidkii soo garaac war maayo, ma laga furayo. Qaar meenayseetaanba, qaar alama ku seexdaanba alam. Marka qaraabusnimada qaraabaduna, marka arrintaas axaadiista nabiga markuu sheegayo waxayna tusinaysaa booska qaraabada ay leedahay in sahlanayn iyo maanta sidii loogu ciyaarayo. Cuqubada weyn maanta marka muslimiintaas waxaa qaraabadooda la gooyay, dhibaatada dhalatay, dhibaatada ka dhalatay. Waa hadda annaga Soomaali kale haddaan is fiirino, qaraabo la xiriiriyo iska daaya, maqaalis qurac qowrka dhacay waa arkaysaa. Dunida balaafiirina Soomaali 30 sana is qowracay. Dad soo wada qaba ma aha, soo ehel ma wada aha, soo ehel ma wada dhasheen, soo qoyska hal hooyo hal abe sooma wada dhalin, soo muslimiin ma ahayn. 30 sana maxaa keenay in la isxalaalinayo, isqowracayo, sir qowrac ka dhacayo? Cuqubadii dhacday cuqubo sahlan maaha. Cuqubadii dhacday maanta cuqubo sahlan ma aha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ballantaas baan leenahay. Nebi Maxamed marka sal alla alay slam wuxuu yidhi: faqra'uu in shi'tum, arrintaas haddaan doontaan aqriya. Markuu arrintaas agreement Ilaahay iyo qaraabada ay ka qorteen, ay ku heshiyeen, markuu sheegay yuu nabigu wuxuu yidhi: faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan aqriya aayaddii Ilaahay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ma mudantiino uma dhow dihiin haddaad jeesataan, islaamnimadii ka jeesataan, inaad maaragtay dhulka fasahaadisaan, qaraabadii raximkiina aada guusaan? Xadiiskaas Bukhaari Muslim waa soo saareen, lafdigana waxaa iskale Bukhaari.
Waxaa kaluu yidhi Nabiga sala Allahu calayh wasalam, xadiis Nufayc ibnu Alxaaris Athaqafi radiallahu anhu uu warinayo, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal alla alay slam, qaala rasul sal slam: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qadiicati raxm. Wuxuu leeyahay nabiga xadiiskan: dembi ma jiro ka mudan ama maaragtay uga dhow ama ka habboonaasho badan inuu Ilaahay dembigaas ninkii sameeyey uu ciqaab u soo dedejiyo adduunka, iyadoo arrintaas ay la jirto wixii keed u keedsan aakhara oo ciqaabe. Dembi arrintaas ay dhacayso ka mudnaasho badan ma jiro dulmiga iyo qaraabada la yani hadduu jiro dembi qofka markuu sameeyo loo soo dedejin, tii aakharana ay u dhiman tahay, dembi saase oo dhibaatadiis adduun iyo aakhara qof ay ku saaray, mid ka oga haboonaasho badan ma jiro dembiga noocaase ee falalkiisaas ay u dhacayin dulmigii riximgoosnimada. Yaa keenaan wey dulmiga? Waa inkaaran yahay dulmiga. Dulmigu saddex nooc. Mar qofka addoonka rabbigiisu dulmini, rabbigiisa waa ninkii Ilaahay keyrkiisa caabudaayo, Ilaahay keyrkiisa caabudaayo ama baryaayo, awliyaa Allah, Sheekh Cabdulqaadiro, Jaylaaniyo, Weeso, Murjaano, Nuur Xuseeno, Abu Xaaji Hebelo, dasaas dhihi, Rabbiyo mayaan, Rabbiyow ah, rabbigii abuuray ah, Ilaahayow may dhahaan. Dadkana u yeeranayso oo makhluuqaad adoo kale maa. Hataa nabigu ma jiro, nabigaaba la dhihi karin, nabiga yaaba la dhihi karin sal alla alay slam. Isaga waa makhluuq Ilaahay darajey, Ilaahay fadilay. Cibaadada waxba kuma laha, cibaadada Rabbi keliya iska leh, ducaduna cibaadada ay ka mid tahay. Markuu addoonku saas sameeyo, uu gaalnimadaa sameeyo, uu kufri sameeyo, Ilaahay ku caasiyo, addoonkaas Rabbiguu dulmiyey, rabbigiisuu dulmiyey, uuna ka dheefi arrintaas. Dulmina waa qof dulminayo dembiyahanaa sameynye, yaa wax oga goonye, adun baa wax iska goonyaas. Ilahay wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Haddaad wanaag samaysaan, wanaag naftiina baa u samayseen. Haddaad xumaan samaysaan, idinka idinka go-an, idinka baa idinka go-an. Saas way macnaha. Man kafara facalayhi kufruhu waman camila saalixan falianfusihim yamhaduuna. Ninkii gaaloobo, gaalnimada asay u taalaa, hooyis aabihiis hateen shaqa kuma leh. Waman camila saalixan, camal wanaagsan ninkii sameeyona, dad maa wax u tarhaas maya, falianfusihim yamhaduuna. Ilaahay naftooda unbay gogol fiican u dhigan haya, adin baa gogol sii hagaajisanaas. Hadda guriga markaad tagto, nin gogosh isku kortuura ma jiro, gogosh inuu hargufo oo maaragtay hagaajiyo wey. Marka camalkan iyo iimaanka, camalkan saalixa aad la samayn, adaa gogol fiican samaysanada. Marka qofka xumaanta markuu samaynaya, naftiisu dulminaya, maxaa yeelay wixii ka dhasho adin bay kaa jaran. Dulmiga labaadna, addoommaha Ilahay in la dulmiyo, addoommaha Ilaahay inaad dulmiso wey. Labada kale uu ka culus, maxaa yeelay Ilaahay qafuururaxiim oo uu ku saamixi, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu xumaanta waan ka soo noqdaa, kuu filan. Laakiin bani aadam haddaad dulmisay, laba dhinacba waxaad ka wadataa eed. Dhanka Ilaahay eedaa ka wadataa, arrinta kuma banaan. Addoonkii aad dulmisana dhankiisa eedaa ka wadata, ama ninkan waa dishe oo canqaab, ama waa caase, ama waa xamate, ama xoolaad ka wadataa, isaga unbaa kaa cafin kara, isaga unbaa kaa cafin kara. Marka dulmigaa khatar wey. Dulmigan marka addoommahay kala gelayiin aad baa loo soo dedejin. Waxyaalaha aad loo soo dedejin marka waxaa ka mid ah oo cuquubadiisa aakhara lagula hiranaynin oo adduunkana loogu soo dedejina, aakharana ay ka horeyso, gardarrada iyo dulmiga addoommaha isdulminaayeen iyo qaraabo goosnimada. Maxalustishaad marka qaraabo goosnimada, labadaa dembi waa laba dembi oo lala sugaynin qofka aakhara, adduunka ay kugu imaani waxay ka dhashay. Nin raxim goosoo liiba arag asoo noolay qaraabadiis gooni ilisaaba goonyahayba, xataa xaaskii sababteed uu dad u gooya goonyiba.
Markay ilmaheed u kacaan, wuxuu haystana ay ka mudmuusato, waxbana u waayo, waxba waayo, waxay leedahay: Odaygan waana dhibay maanta, mahad hadalay bilaaba odaygan gurigaa ii dhaafaya ina wareeriyey." Wuxuu sheegay melihiisaas aado geesa geesaha yeelana gurigaa lagaa saare. Ilmahana way ku habboon tahay dhahay war waa aabbaha anagu hooyo maxaasaa u yeelo xama jiro ku raacay. Marka qaraabo goosow adduunka ay kugu soo bixi cuquubadeed, aakharana way ku dhiman tahay. Marka xadiiska haddaan wada noqon, wuxuu leeyahay nabig: dembi ma jiro ooga habboonaasho badan, ooga degdeg badan qofkii sameeyo inuu Ilaahay cuquubo usoo dejiyo adduunka iyadoo ay u dhiman tahay wixii aakhara loogu keedinaayo, dulmiga iyo qaraabogoynta, dulmiga qaraabogoynta. Saasuu leeyahay nabiga sal ly slam. Marka qaraabada uu la gooyo dhibaatadaas ay leedahay. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Albani nagu saxiix yeelay raxmatullahi caleyh calayhima. Qaraabadu marka arrinteed waa saas, maba lagugu simaayo aakhara, adduunkaa lagaga soo matajina. Dulmigana waa saas oo kale. Alla maanta maxaa labadaba jiraan, labadaba maxaa jiraan? Dadka dulmiga falo hataa cirib fiican ma yeesho. Dulmiga asaga sameeyey asaga kale kuma ekaanayso, farac faracay u raaci. Dad waxaa arkaysaa sisiya maanta adduunka joogo. Dadka maxaa ku dhacdee? Waxaa lagu dhihi awowgoodaa beri saa sameeyey ama aabbahoodaa saa sameeya lagu dhihi, dulmigaas geystaa lagu dhihi. Dulmiga inkaaranta. Nabiga sal ly slam hadalkiisa waxaa mid ahaayeen qofka laga gardaran yahay sheegashadiisu si degdegaa loo qaadi, daruuraa lagu qaadi, Ilaahay loo geyn. Markii Rabbi loo geeyo muxuu ku dhihi? La ansuranaka walow bacda xiin. Ha gaartay, ha gaartay, waa ku gargaari, waan kuu aari. Tii labaadna waa qaraabada la gooyo. Dulmigana dhinacay ka tahay haddii qaraabadii waa goyso gaaw. Waxaa kale nabiga markuu ka hadlayay qaraabada sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah hadallihiisu inuu yidhi nabig: qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: ana araxmaan wahiya raxim. Ani Allah raxmaankaan ahay ee naxariisto, naxariistiisa ay caam tahay. Ilahay naxariistiisa maaragtay uunkiisoo dhan ay wada deeqday oo gaartay, hataa dadka caasiga ku ah, gaalada oo kaa u biilaa, say rabaan u yeelaa, markay baryaan Ilaahay uu ka aqbalay. Gaalka ducadiisa in la aqbalay oo malayn, waa la aqbalay. Markuu baahdo ilaah cunto isii, waa la siin, oo suu cunto u siinay Eebe abuuray. Marka waa naxariis, raxmaan wey naxariistiisu. Marka wuxuu leeyahay, aniga, wuxuu leeyahay Eebe, tilmaamta iyo sifadayda waxaa ka mid aan ahay raxmaan, ana raxmaan wahiya raxim. Iyadana raxim maa la magac. Marka arrinta maxay tahay? Marka shaqaqtu lahaa isman ismin ismi, qaraabadu magaceeyaan oga jeexa magac. Su'aal: raxmaan iyo raxim, magacan markii la siinayo Eebe magaciisu raxmaanku yuu ooga jeexay magac. Saas darteed soo ma arkin qaraabanimadu aad baa la iskugu naxariistaa, meesha ka wadaa ka socotaa. Hataa maalaa yacqilka waa aragta xayawaanuhu markay dhalaan iyo maarata ilmaha say ugu danqanaya soo maarata ilmihiisu, neefka looda iyo geela iyo ariga qoobkay saa ka dhahay, shimbiraha soo ma arkin. Maxaa keenay? Meeshaasay ka wadataa magacaas Eebe laga soo jeexay ee raxmaankee, halkaasay ka wadataa in saa laiskugu duco, laiskugu naxariisto. Haye, maxaa dabayaal marka? Ma qaraabadii saa ahayd iyo raximkii saa ahayd, wuxuu yidhi Eebe: ani raxmaan baa lii dhaha, raxmaan baanahay, iiduna raximaa la dhaha, magaceedu magacayaan ooga jeexay. Man wasalahaa wasaltuhu, ninkii xiriiriyo qaraabadaas waan xiriirini, ninkii xiriiriyo waan xiriirin, goodis ma aho. Waman qadacahaa batadtuhu, saasuu yidhi Eebe, ninkii gooyona waan goonye. Hadalkan Ilahay xadiis qudsi, ninkii gooyona waan goonye, xadiiskaas xadiisul qudsi. Maxaa su'aala marka isweydiin mudan? Adiga qaraabadaa intee kala joogtay maanta? Wixii loo liibaan leeyahay badi waxaa ka mid ah, sheekh, qaraabada sidii maanta loola dhaqmahayo wey. Wax dan ka siile male, wax dan ka siile oo qaraabada xuquuqdeed gudan haayo ma jiro. Xadiidkaas waxaa soo saaray Abu Daa'uud, Sheekh Albanina uu saxiix yeelay.
Waxaa kaloo yidhi Nabi sala Allahu alay slam asoo qaraabada ka hadlay, Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal ly slam, kama fi saxiix Bukhaari ku sugan: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo aakhara rumaysan, ninkii Ilaahay iyo aakhara rumaysan, wuxuu yidhi Nabiga falyukrim dayfahu, martidiisu ha sharfo, ha ikraamo, ha darajeeyo, martida hala darajeeyo. Nin martee ama ku soo heesay ama kugu soo dhacay, ha soo dhibaataysan, ninkaa hala sharfuu yidhi Nabiga sal slam. Haddii aad iimaan kugu jiro oo Ilaahay rumaysan iyo aakhara rumaysan tahay, haddii Ilaahay rumaysnaan iyo aakhara rumaysnaan, danka ma lihi, danka ma lihi. Haddana wuxuu yidhi Nabigu: waman kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo aakhara rumaysan, falyasil raximahu, qaraabadiisa xariiriyo, qaraabadiisa xariiriyo. Haddaad Ilahay rumaysnaan, qaraabada aakharana rumaysnaana, dee go go, waxaa doonta samea lagu yidhi. Laakiin haddii Ilaahay rumaysan, aakhara rumaysan, qaraabada xariiri. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii Ilaahay iyo aakhara rumaysan, ama khayr ku hadlo ama iska aamuso, ama khayr ha ku hadlo ama iska aamuso. Waxaan lagu hadlayo wax la iska soo matanjin doono moog. Waxaan la hadlahaayo, bani aadamku hadlahaayo, waa wax qoran oo ku dhibi doono. Marka waa naseexa: haddii Ilaahay rumaysan, aakhara rumaysan, ama khayr ku hadal ama iska aamus, aa badbaadiya. Marka xadiiska maxalu istishaad: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Aakhara iyo Ilaahay iyo aakhara ninkii rumaysan qaraabadiisa xiriiriyo. Xadiis marka muxuu ku tusinaya? Ninkaan rumaysneenna hde ha gooyo. Waa un qaraabo gooni ninaan Ilaahay rumaysneen, aakharana rumaysneen, ninkaasaa Ilaahay gooni. Waxaa ka mid eh Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu maaragtay uu qaraabada ka hadlaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidii xadiiskii Cabdullahi ibnu Salaam radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal ly slam: yaa ayuha annaas, afshu salaam, salaanta fidiya, salaanta hala fidiyo. Egi isku hor imaataan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi halaba. Arrintaa waxaa ka dhalani in la isjeclaado. Labada isku hor imaado haddii isa salaamaan, waa la isjeclaan. Markii soo arag salaanta fidiyo yidhi Nabi sal lla ly slam, salaanta hala fidiyo oo isa salaama meeshaad ku kulantaanba. Waadcimu dacaam, cuntadana quudiya, dadka in la quudiyo mudan waxa siiyo masaakiinta. Wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya. Qaraabadan meeshii la xukunkii la sheego o dhan qaraabo way soo gelaas. Meeshii laiska waaniyo o dhan qaraabo waa lagu soo daray caaq, soo ma aragteen? Qaraabada xiriiriyo Nebi sal ly slam. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleyl tukada markay dadka hurdaayeen. Daba mar adi dadka salaadaas waa salaad ku anfici wa. Waxyaalaha sunnada ee la sameeyo, faradka waxa ku xigo fadliga waxaa way salaatuleyl. Marka ay dadka hurdaayeen egaad daba marto tukanayna, maxaa ku tusinaya? Daacad inaad to Ilahay daacad, ikhlaas. Ma ogtahay dadkuna tukani salaatuleyl haddaad tukani, wax baa qalbigaa soo geli kara, istutusay kaa noqon kartaa, ismaqalay kaa noqon kartaa, ha lagaa sheego, qalbiga wax baa geli kara. Laakiin dad oo tukanaya markii kacdo oo tukani, waxaa faa'iidadaada wax kamid ah horta inaad Ilahay u dhextirayso. Cibaadadu markaas ay kuu macaanaan, qalbigaada iyo carabkaada yaa isku xirmaayo, qalbigaadana Ilaahay toos ugu xirmi. Waqtiga laga faa'iidaysto way maarata amarkaas. Marka maxaa ku cumara? Tadkhulu ljannata bisalaami, jannada si nabadgelya oo dhibaato loo marayo. Soo maratid jannada Etoobiya ka gashaan, arrimaha sameeya. Dadka muslimiinta salaama markay nigu hormaadaan, inta in la quudiyo masaakiinta quudiya, qaraabada xiriiriya, salaatuleyl tukada habeen barkii wuxuuna ila arkaynin, jannadaa gelaysaan si nabadgelyaad ku gelaysaan. Hadallihii Nabiga yay ka mid tahay sala Allah alay slam. Marka soo maaragteen, meel kasta oo laga hadlo qaraabada waa la soo gelinaya, meel kasta laga hadlo qaraabadii waa la soo gelinaya. Xadiiska Ibnu Maaja soo saaray waa xadiis saxiixa, maaragtay Sheekh Albani uu saxiixiyay. Qaraabadu xadiis cajiibaa soo socda uu Nabigu leeyahay sal alla alay slam, xadiiska Bukhaari Muslim yaa soo wada saaray. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu. Ninka ay farax gelinayso in risqiga loo waasiciyo, bani aadamku aad baa u jecel yihiin masaladaas. Nin kasta inuu bandhac noqdo, Taajirnima meesha u dambeeya, asaga ummadda u taajirsanaaduu rabo. Nin kastaa saasuu rabo bani aadama. Marka nabig tuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay ninka ay farax gelinayso in risqiga loo waasiciyo, loo fidiyo risqiga, cimrigiisana loo dibdhigo, cimrigiisana loo dibdhigo, qaraabadiisa, qaraabada oo la xiriiriyo yay arrintaas ku xidhan tahay. Haddaad rabto inuu Ilaahay risqigaa uu ku waasiciyo oo aad fakri inaad ka cabsanin, wax yaraan inaad ka cabsanin, xoolaha inaan yaraanin ma rabtaa? Qaraabadaada xiriiri, xooluhu ku siini Ilaahay barakeysan, aan weligood guraynin, weligood guraynin. Xooluhu bani aadamka Ilaahay wuu siiyaa, waana laga qaadaa. In laga qaado asbaabaha keenaan waxa ugu weyn inaad qaraabada ku xiriirin wayso. Saas darteed wuxuu yidhi Nabiga sal ly slam: "Ina lilaahi cibaadan yakhtasuhum binicam." Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo gaara, addoommo uu leeyahay uu si gaar ahaaneed xoolo u siini. Milyuuniyaa lagaa dhigay, milyuuniyaa markii lagaa dhigay, ama geel ayaa lagu siiyey, ama lo, ama ari, ama lacag iyo hantiyaa lagu siiyey, ama hantida la dhaho maguurta. Xoolaha kuwa ugu rasmisan waa xoolaha maguurtada oo dhulka ku jiraan, ama beer ha ahaato, ama guryaha ku dhisan, ama maarag. Marka wuxuu leeyahay, marka Ilaahay addoommo waxaa jiraan si gaar ee uu wax u siinay limanaafici alcibaad, inay addoommaha anfacaan, ay ka koob yihiin qaraabadiisa. Xoolahan wixii laguu siiya inaad addoomihii Ilahay ku dheefiso aa loogu talagalay. Wayuqiruhaa lahum maa badaluuha. Intay xoolaha bixinaayeen, ay qaraabada siinaayeen iyo addoomihii Ilaahay, xoolahaas waa jiraayen, xoolahaas ma guraayin, xoolaha ma baaba'ayin, weligood ka fac ka fac ayaa la dhaxli. Laakiin haddii adiga ka soo baxdo way arrintaas, maxaad ka soo bixi? Xoolahaas qaraabada inaad ka xidhiidho, xoolahaas addoomihii Ilaahay inaad ka dheefiso ood maarata aad siiso. Adigana xoolaha weligood xoolaha soo jireenka ay noqonayan. Fa idaa manacuuha, markay reebtaan, see la yeeli? Nazacaha min aydiihim waxawalaha ilaa qayrihim. Nabi gacantood waa laga siibay, la wareejini. Soo midan arkin dad taajiriin ahaayeen oo ceer noqdeen, kuwa ceer ahaayeen oo taajiriin noqdeen? Wari ahay, ninkaada dambe nin baa lagaaga soo qaaday oo ku dhacay, ha ku dhicin adigana, ha nin baa lagaaga soo qaaday. Marka soo ma aragtiin, xoolaha waxa lagu siiyey wax ugu weynba inay qaraabada ku dheefiso. Qaraabadiida haddii lala hadlin, ka waran? Adi cuntadaa soo daadani, waxaad ogsoon tahay dad qaraabadaada kamida oo gaajo ku seexayn, ilmahood quraac meelaayin, qada meelaayaan, casho meelaayin, adigana saddexda waqtiba waa la soo daadiyaa. Ama magaaladuu kugula nool yahay, ama tuulo kale ha ku og tahay, ama baadiyaha ku og tahay. Intaasoo tiro geel aad leed, lo aad leed, ari aa leed, lacag aa leed, waad og tahay qaraabadaada meeshay kala joogjoogaan. Mid kastaa wuxuu ku nool yahay waad ogtahay, danna kama lehed. Xoolahaasay ku jiraayin, billahi calaykum, mase jiraayin? Markay ugu bataan waa isla dhimanaysaa. War meeqaa hanti lahayd markay eeg dhinteen, xoolihii meel ay ka bixin la waa. Qaar ka midana ayagoo noolay xoolaha dhaafeenba, uu isla hadlay lagu leeyahay, uu isla hadlay, uu qarwe, uu qarwe, muxuu qarwe asaa is yeele, muxuu hadla qarqarwe asaa is yeele. Marka ikhwaani, arrinta marka wuxuu leeyahay nabig, ninkii dooni in risqiga loo waasiciyo, qaraabada xiriiriyo. Hadalka kale cajiib kale ee culimmada aad oola yaabeen waxaa ka mid ah uu nabig yidhi: ninkii dooni in cimrigiisa loo dibdhigo, wa an yunsaa lahu fii atharihi, cimrigiisa in loo dibdhigo. Arrintaas yaa arrin keentay la yaab leh. Maxaa yeelay, ileen Qur-aanka wuxuu Ilaahay in badan noogu sheegay: likulli ajalin kitaab. Ajal kastaa, ajal kastaaba waxay leedahay madal, madal qoran ay leedahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastakiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ajashood hadday imaato, saacaddii Ilaahay uu ku qoray mana ku hormarayso, mana ka dibdhicayso. Xadiiskan iyo maaragtay aayadahaas iyo axaadiista kale see la isku waafajini? Meeshaas way meeshay ku adkaatay culimmadu. Saddex arrinaa looga jawaabay masaladaas, saddex arrin ayaa looga jawaabay. Mid waxaa la yidhi, maaragtay, waxaa laga wadaa ninkan cimrigiisu waa un cimrigiis intii loo qoro, laakiin waa loo barakayn, cimrigiisaa la barakayn, cimrigiisu wuxuu noqonaya cimri ku filan oo barakaysan. Bani aadamka cimriga inta badan kuma filno. Maaragtay, nin gacmaha taagay Oo dhahay dantii lahaa o dhan adduunya waa oofiyey, egan waxaan diyaar u ahay geeri. Ani hal nina arkay, ya hal nina arkay, Sheekh Cabdullahi oo garan, Sheekh Cabdullahi Macalin Xareed nin la dhihi jiray, Allah yarxamu, xanuunsanaa asoo iska fiyo hor iyo wuxuu yidhi maalin casire oo markaa salaada casirna markay soo dhow tahay, yaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, intii liigu rafaadi lahaa iska kay oobso." Ilaan markaa qof hadduu waayeelo, moogtahay, waxaa laga yaabaa dadka inay ku kahtaan, ilmaha aad dirsan iyo haweeneyda aad dirsan iyo maaragtay duqan una wareeriya in lagu dhaho. Inta saa lay dhihi lahaa, wuxuu yidhi: Ilaah iska kay qaado. Weysadu u socda muu gaarin, dhex buu ka dhacay. Markaan booqasho ugu tagnay, "Ilaahayow caafi," aanan Ilaahu sidii u khayr badan waa fajc dhaawe oo u jeediye meeshan ay wadaan iyo adduunyada waa ya adduunyada ma ujeeda Nebi Maxamed aan u hiloobay iyo saxaabada Nabi iyo hebel, culimaduu tiri hebel iyo hebel, raggaas aan u hiloobay. Ilaahay saa dhehena, Ilaahu caafi dhehena, Ilaahu sidii u khayr badan waa faji dhaha. Ani halka ninka arkay waa yartaa marka nin adduunyo gacmo ka taagay inuu jiro in la arko adoo maalintaa ugu xun tahay mashquulkaa lagu soo qabanay. Laakiin waxay leeyihin marka culimmada, ninkii qaraabada xiriiriyo cimrigiisa loo qoray yaa lagu waa lagu filnaysiini, cimri barakeysan dhan kastaaba wuu ku filnaanay, hadday cibaado tahay, hadday maaragtay adduunya u tahay inuu heer ka gaaro wixiise asoo maarata isku buuxbuuxi oo waxbaba ka maqneen, waxbaba tabaynin, yaa jeshiisa u imaanay. Cimrigiisa hadduu lixdankiis ahayn, 60 asoo ninkaa maqsuud eh arko inuu waxba maqneen, adduunya uu si fiican uga maqsuuday, dheerteed baxay ee diyaar ayuu imaanay. Macnahu waxaa loo barakeeyey waqtigiisa loo barakeeyey. Taas maaragtay waxay ka mid tahay tafaasiirtii ee lagu fasiray xadiiskan, maaragtay in waqtiga loo barakeeyo oo waqti maaragtay loo waasiciyo. Macaani marka macaani fara badan kale oo xadiiska lagu fasirina waa jirtaa, laakiin kaa usoo socon ugu muhiimsan weli kaasaan rabaa markaan aad ugu tataagsano. Kaa waxaa weeye maaragtay mid kale maxaa weeye tafsiirka kale ee lagu fasiray maxaa ka mid ah in cimrigiisa loo dabdhigo? Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waafajiyo daacada Ilaahay. Cimrigiisa waanu inta hadduu 50 ahay, hadduu ka badnaay, laakiin tawfiiqa la siina ninkaas, tawfiiq daacada Ilahay waafajinba, cimrigiisa wuxuu ku buuxinaya daacada Ilaahay. Ma ogtahay haddiiba adduunyada ninkii la waafajiyo waa ninkii aakhira kullii ku guulaysta wey. Ninkii aakhira ku guulaystona adduunyana ku guulaysta, laakiin ninkii adduunya ku aakhira ku khasaaro, adduunna ku khasaaro. Cimri dooni ha lagu siiyo, xoolihii dooni ha lagu siiyo, madaxnimadii dooni ha lagu siiyo, haddaad aakhara ku khasaarto adduunyana waa ku khasaarto. Maxaa daliilu ah? Ilaahu maxaa ii abuurta soo ma dhici doonto. Wayaquulu lkaafiru ehe yaa laytanii kuntu turaaban. Laakiin nin aakhara, ninkii aakhara ku liibaanon adduunyadu ku liibaan ninkaas. Marka ninkaa maxaa waye macnihii xadiiska lagu fasire? Yuwafaqu bitaaca, daacada Ilahay la waafajin iyo Ilahay siduu rabo. Marka wuxuu noqonaya ahlullaahi uu ka mid noqonaya. Kaasna waa tafsiir. Tafsiirka kale ee xoogga badan maxaa weeye? Cimrigiisaa loo dibdhigi ninka. Oo see loogu dibdhigi? Markii horeba Ilaahay qofka wuxuu laba cimri uu siini, laba cimri uu siini. Hadduu qaraabada xiriiriyo ninkan inuu intaa ku dhinto, 90 ka soo qaad. Hadduu xiriirin waayona 50 inuu ku dhinto. Malaa'igtu saasaa loo sheegay. Marka malaa'igtu ayaga haastaan feelka, feelkay haastaan. Waxaana la yidhi ninka hadduu qaraabada xiriiriyo 50 luqunta oga gooya, hadduu xiriirin waayo 50 luqunta oga jara, hadduu xiriiriyona ilaa 90 ha gaaro. Ilaahay laakiin wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Maaragtay isaga inaad xiriirin doonto iyo inaad goyn doonto wuu og yahay. Waxaana xaqiiqada ku sargaraysan tahay cilmiga Ilaahay. Ajashaa waxay ku sargaraysan cilmiga Ilaahay, oo asaga wuxuu og yahay inaad xiriirin doonto, inaan xiriirin keenin.
Wuu og yahay marka kuu og yahay kusoo gareeyey. Malaa'igtu laakiin waa makhluuq, ay ma og tahay, ma ogaan waxaa samayn doonto ayaga. Laakiin waxaa la yidhi calaamadan feesada, calaamaddu maxay tahay? Inuu qaraabadiisa xiriir, hadduu qaraabada xiriiriyo 90 ha gaaro ama 100 ha gaaro ama 80 ha gaaro, hadduu xiriirin waayona meelihii 40 bas. Malaa'igtu markaa way ku fiirin. Haddii marka qaraabada xiriiriso 90aaba lagu sii daanyo. Tafsiir waa tafsiirka asaga, tafsiirkaasaana xoog badan, tafsiirkaas yaa xoog badan. Qof in laba cimri la siin, hadduu qaraabada xiriiriyona waa cimri uu leeyahay, hadduusan xiriirinna cimri kale uu leeyahay. Taasna waxay maarata ku sargaraysan tahay Ilaahay cilmigiisa oo inay xiriirin doonto iyo inaan xiriirin doonto. Masaladaas oo masale muhiim ah, labadii loo jeedana waa labada. Bani aadam waxay jecel yihiin inay xoolo u bataan iyo inuu xogaa adduun iska joogo, waa laba la jecel. Bani aadam waxay u jecel yihiin waa labadii nabiga uu yidhi sal ly slam, bani aadamka uu duqoobaa laakiin qalbigiisu dhalinyaro noqdaa. Maxay tahay? Xubulmaali iyo karaahiyatu mowt, in xoolo uu siiyo iyo in laba iid ahayd sirti laga heli waa lagu sheegay qaraabada oo la xiriiriyo wey, qaraabada oo la xiriiriyo. Xadiiskaas macno weyn uu ku fadhiyaa. Xadiiskaas marka inay muslimiinta aad u fahmaan aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd maarata in xadiiskaas la fahmo. Ilaahay naga dhige kuwa qaraabada maaragtay xiriiriyaan, Ilaahay naga dhige xadiiskaas in aad iyo aad loo fahmo. Marka qaraabada yaa la dhihi karaa uu xiriiriyey, yaa la dhihi karay muu xiriirin? Taas waa arrin u baahan mo. Nin kasta hadda waxaa laga yaaba inuu isleeyahay ani qaraabadey waa xiriiriyaa. Meesha waa in la hubsaday u baahan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, xadiisuu wariye Cabdullahi bni Camr radi Allahu canhu oo Bukhaari uu soo saaray: laysa alwaasilu bilmukaafi. Ninka qaraabada xiriiriyo ninka u abaalgudo ma aha, walaakin alwaasilu aladii idaa qadacat raximahu wasalahaa. Ninka qaraabo xiriiriye ninka abaalgudo maaha. Oo maxay tahay? Inaad kala bedelanaysaan qaraabada, waad xiriirini, way ku xiriirinayan, waa isku fiican tihiin, waad telefoonka isku tiraysaan, xoolaha kala qaadanaysaan, waa isa soo salaamaysaan, waxa u baahan tihiin aad kala qaadanaysaan. Kaamaa wey kaa abaalgudaa la dhaha. Kaas wuxuu gudahay hoo oo ii hay telefoon kuu soo diray, waa u soo dirtay. Maray kaa jajabantuu lacag ku siiyey, waa siisay. Uu ku soo siyaartay, waa ziyaaratay. Wax buu kula qabtay, waad la qabatay. Qaraabo xiriiriya maanta ma tihid, abaalgudaa tahay. Ninkan ixsaana isku leedihiina isku gudaasaan ma aha. Kaasuu yidhi nabi qariiri qaraabo xiriiriye. Ee qaraabo xiriiriyaha maxaa weye? Ninka qaraabadiis markay gooso xiriirinayo. Maasha Allah, sifadaas nin laga heli waa yar tahay. Ya ragga laga heli waa yar tahay. Raggan ku tuhmayno raggaas waxaa kamid ah Sheekh Cabdullaahi Buulo xafidahullah. Wuxuu ii sheegay inay qaraabo yihiin. Yaa dhe waryaa, car isalaam, car isalaam, haddaad isalaamto wallahi inay gacantay ku gaari. Igaas ka horma assalaamu calaykum u dheh. Allah yaxfado, Ilaah xifdiyo maarata sheekha annaga. Wax saas ay ka suurtooba maa jir. Nin ku dhehe saan wadkay uhub aan uhub, haddaad asalaamu calaykum itiro isalaamto inaan ku dili oo haddana u tegi soo salaam, waa yarta arrintaa in leeyahay arrintaas. Marka ma aha uu yidhi nabiga sal ly slam ninkaas abaalgudaa la dhaha. Waxay qaraabada waa isku fiican tihiin, waa isku abaalgudaysaan xaggii xaggaba, laakiin ninka qaraabada xiriiriyo, haddaba calaamadii lagu gari qorta, waa ninka qaraabadiis markay gooso asaga xiriirinayo. Col bay kula yihiin, way ku xasdaayiin, way ku dhibhaayaan, waxba maaragtay taageero kuma siiyaan, garab haddaad ooga baahato kama heshid, waxaad ooga baahato kama heshid, hadal fiican kama heshid, gacan kama heshid, iska daa inay wax kuu taraanba, col ay kula yihiin. Haddana maca daalika waad xiriirin, waa xiriirin, kama cajisaysid. Telefoona u diri, waa ziyaarana, ayagoo wejiga kutuban, xoolaa iskaga diri, kuwaasaa la yidhaha maarata. Nin baa markaa xajin nabigu sheegtay xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan, Abu Hurayra uu warinaayo, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, ina lii qaraabatan, ani qaraabaan leeyahay, waan xiriirin, way igoon hayaan yidhi, wa axsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, wanaag baan u sameeyaa, xumaan baa igu marin hayaan yidhi, wa axlumu canhum wayajhaluuna calay, waan u dulqaataa, ayagana waa igu xadgudbaan yidhi. Egaa muxuu rab in la dhaho tilaabo ka qaad, iska reeb. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, Haddii ay tahay saas sheegayso, tusifuhumul mal, waxaad la mid tahay nin dambas kulul afka ugu gurhayo. Qaraabada kuwaas waa dishay wey. Dembiga soo gaarhayo iyo dhibaatada soo gaarhayso adduunya aakharaba waxay la mid tahay nin dambas kulul afka uga gurayo. Haddii nin dambas kulul afka looga guray, nolol ma u taal? Nolol uma taalo. Saasaad la mid tahay. Walaa yazaalu min Allahi macaka dahiirun calayhim maa dumtu calaa dalik, yiri nabigu. Kama suulaysid in xag Eebe lagaaga kaalmayn yahay intaa xaaladda asaa ku sugan tahay. Kuwaas ayagaa jabayin yiri, adin baa kareyni, adaa ka kormari, adaa baarka sare noqoni intii aasaas tahay, yiri nabi sal lla alay slam. Soo ma aragtaan? Marka haddaba ogow, ninka qaraabada xiriirinaayo tilmaamkuu nabigu siiyey inaa saas tahay. Waxaa u malayn waqtigaa nagu yar. Qaraabadu marka waxa aad siinayso, waxaad siinayso laba faa'iida hataa ku jira. Hadalnin nabigu waxaa ka mid ah xadiis saxiixe: ina sadaqata cala almaskiini sadaqa. Nin maskiina haddaad xoolo siiso waa un sadaqa. Wa cala diraximi ithnatan, nin qaraabe waxaa siisona laba arrin way: sadaqatun wa silatu raxim. Waana sadaqa, waana maaragtay qaraabo xiriiri, waana qaraabo xiriiri. Waa faa'iide dheer tahay. Nabigu waxaa la weydiiyey saxiixe, wuxuu yidhi sadaqa la bixiyo wax ugu fadli badan, ina afdala sadaqa alsadaqatu calaa di raxim alkaashix. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqadaa siinayso qaraabo col kule ah, qaraabo col kule ah. Haddii col kule ah wax agmari oo male moog oo ka carari. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan inaad siinayso qaraabo col kule, cadaawad kuu hayaan, xasidnimad kuu hayaan, niyo xumo kuu hayaan, uur xumo kuu hayaan, weji xumo kuu hayaan, inaad haddana wax siinayso. Sadaqa taasa ugu fadli badan, saasuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Walaalayaal, waqtigoo iska yar waan soo gebagabayne. Waxaana maaragtay aan tataabanaynaa darsigan ugu badnaay, waxaan tataabanaynaa waxyaalaha keenayo maaragtay qaraabogoynimada, qaraabogoosnimada, waxyaalaha keenayo oo muhim tahay asbaabta keento rixingoosnimada in la iska ilaaliyo. Ilan wixii darsiga ama nabigu yidhi intaa waa nagu filan tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha keeni qaraabo goosnimada sabab u isla weyne. Ninka intuu maskiin yahay ina aragteen maayna ama faqiir yahay, tolkiisuu ku xiran, aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo inta la dhalatay, inta xigdadiis uu gacan ogol yahay, soo salaam, uu soo ziyaaran, uu soo qaraaban. Koormaa ninka uu qaraabo goosnimo bilaabay? Markuu kibir galo. Koormuu insaanka kibri? Markii Ilaahay nicmo siiyo, ama Ilahay madax ka dhigay, ama Ilahay xoolo siiyo. Soo ma arkin dadka hadda madaxdee gaariga haateen way dalacanayeenba? Maa lagu arkaa dariishada oo banaan hebel lagu dhaa ama gacanta u taaga gaari kuu joojiyo salaame. Maarag kii madaxda waa saas, kii xoololena waa saas. Xoolahan Ilaahay siiyo la weynaani, aad buu iskala weyn. Dadka dabaqa uu kala saaxiibaba inta asag la mustawe eh unbuu saaxiib la yaaba, inti asag haasato. Hataa kuwa xoolahaan ka yar hooseeyaan dan kama silo kibir. Marka madaxdana waa saas, inta wasiiriye waa maarata waa saaxiiba, inta madaxweynenimona waa saaxiiba. Soo mara inta isla socota, hataa jiifafka waa saaxiiba. Inta soo marka bani aadam haddaba inta isku dabaqaa saaxiiba. Ganacsatadana waa saas, ganacsatada qaar erileeyaa jira, intaa waa iska warqabaan. In ku xigaanaa jira, kuwa waaweynaa jira, ey kuwaasna kuwaas lama hadlaayo, hataa telefoonka ma qabanayo. Marka waxyaalaha keeno ee qaraabanimada gooyo waxaa ka mid ah kibir, nicmo Ilaahay siiye qofka inuu ku kibro, taasaa maarata maarata qaraabogoosnimada kibira ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaraabogoosnimadu oo ay qaraabadu ku kala go'ayin dadka qaylida badan, canaanta badan. War inaga daa waxaan qayliyo waaye lagu ama qaylisooy waaye, qaraabadu ma ku imaanayn, ma rabaan. Maxaa yeele markuu lagu imaado waa qayli, waa iyo canaan.
Waxay keenaysaa in qaraabadii kala fogaataan. Marka kibir iska ilaali, qaylina iska ilaali iyo canaan fara badan. Waa lagugu nici, dadku way kaa canayn. Waxyaalaha qaraabo goosnimada keeni waxaa ka mid ah jahli. Axaadiista hadda kasoo warramaynay, nin xasuusan qaraabadiis ma goon yahay. Marka jahli waa wuxuu la dhihi jiray, maaragtay, libaax maxaa lax ka ritaa, maxaa la dhihi jiray, nimaan aqoonin. Wixii ka dhalani qaraabo goosnimada haddaa og tahay, maa qaraabo gooni lahayd. Lamba one-na waa kaa jahligaas, jahligaa keenay qofka qaraabadiisa inuu gooyo maaragta. Waxyaalaha keenay qofka qaraabadiisa inuu gooyo maxaa kamid? Alla kacabsigaa ku yar. Nin taqi oo taqi oo taqi adduun Ilaahay aad xaqiisa ka cabsani, ninka asaga qaraabada ma goonyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha qaraabada goonye, qaraabo goosnimada sababta u eh, bakheelnimo. Bakheelnimo, wax isiin umaa lagu dhahaa, wax itaaro umaa lagu dhahaa, yuuna dad usoo salaamaynin asagana in loo imaado ma rabo. Laba galab nin baa waxaa lii sheegay car, ninkaas waxaa lii dhahay laba galab isku xigto salaam. Galabta saddexaad wuxuu ku dhahay, adeer, danaad leedahay, dantaad leedahay sheego. Bakheelnimo shuu ka gaari. Haddii iska salaamto, salaamu calaykum, galabta ila asalaamu calaykum, galabta saddex asalaamu calaykum, kaalu ku dhihi yow galabahan asalaamu calaykum baa ugu haasaa, dan baad leedahay, dantaad leedahay sheego. Hadduu ku dhihin caq isku daa leedahay. Arrintaa marka may fiican tahay. Marka bakheelnimadu waxaa keenaysaa ninka imaa koob biyo laga cabaa, gurigaa la imaadaa, shah lagula cabaa, lagu fadhiistaa, qaaraan lagu weydiistaa. Waxyaalahaas maaragtay waxay maaragtay, ikhwaani, waxay keenaysaa, waxay ka mid tahay asbaabta keento bakheelnimadu, qaraabo goosnimadu. Qaraabo goosnimada waxyaalaha keeni waxaa ka mid ah kaftanka. Kaftanku moogtahay raggu meelo badan oo ka taabanaya dadka bani aadamka. Hadda Soomaalidu aad bay fasaaxo u fasaaxo badan, waana dad caqli badan. Waxay dhaheen, soo maqleen, kaftan waa kas la qaboojiye. Mawduucaas aad, masaladaas, kelimadaas aad ay ii gashay. Meeshan ninka wuxuu kaaga dhigahay hadal inuu maaragtay inuu kuleeyahay iska caadi caadi, intana boqnuhu kaa goon yahay kaftanka. Ninka marka maanta kaftamiso, berri kaftamiso, berri dambe qalbigiis wax baa geli, cuqdadu kuu qaadi. Kan sooma kusoo agmaray, maxaa hadalaa ku duriya moogta oona quslaasa, ninkana waa durhaas, waa majincaabnaas. Waxaalaa marka riximgoosnimada keeno oo lagu kala fogaado, taasaa maaragtay ka mid ah, taasaa ka mid ah waxyaalaha marka qaraabo goosnimadii. Waxaa ka mid maaragtay dadka qaraabada ah maxaa xiriirto carruurtan istaaban, bilcaantan istaaban. Dad waxaa arkaysaa dhalyo eh, walaale oo col xirxire, maxaa bilcaamahooda isgaleen ama ilmahooda isgaleen. Odayaasha waa wada col xirxire. Colkan waxaa wada dhex dhigay bilcaan ama carruur, waa wada deris moogtid. Qaraabada inta badan waa wada degaani. Oo maxaan ku weydiina, soo lama dhihin carruur haween waa bilcaan raad, waa muxuu carruur raad weyn. Islaantii waa hadday geedaha kugu xirxirto, hebel waa saan, hebel waa saan, aabbaha waa saan, hooyadaa waa saan saan, walaalkaa waa saan, walaashaa waa saan, bas geedaha kugu xirxirtaba. Ilaan ayagaa is arkaayin, waa sheekasaani, hadalla is dhahayn, waa lagugu qufuli. Ilmaha iyo ilmihii qaraabadaa waa isdhex maraayeen, waa istaabanayn, carruur lama kala garaayin. Dad baaba gacantooda isku gaari. Waraha carruur wey in la kala jac, la kala dhaho, la kala edbisto, ilmaha la kala canaanto ma aheed in laisku gooyo war ka soo baxay carruur ama war bilcaan ka soo baxay. Arrintaas nimiyo meeshaas maaragtay odaynimo maaha. Arrintaas iyadii odaynimo kuma jirto maaragtay. Waxyaalaha marka keeni maaragtay qaraabanimada waxaa ka mid ah qaraabadaadu inay maaragtay ka arkaan gacan bidxin. Gacan bidxin waxaan la dhaha way geed gorobaab kale oo u joogsanaysa, salaam, ha hebel soo dhawaada, asagoo ku arkaya, asaa ku imaana, asalaam calaykum, wacalaykum salaam. Ninkan waa nin rag waaw, ama waa gabar walaashaa ama waxan oo ninkii igu horreeyay saa maarata u qaanqaxay, maxaa aniga ma saas u weydiina markii hore soo anigu daraabeynaya sooma ana daaw. Marka maxaa weeye gacan bidxayn yaa lagaa fahmi. Gacan bidxayn qaraabadu hadday kaa arkaan bas wey. Waxyaalaha qaban qaraabgoosnimada sababta waa waxaa ka mid ah xasidnimada, in la isxasdo. Xasidnimada waana cudur xun wey, cudur xun wey, walciyaadu billah. Waxyaalaha qaraabgoosnimada keeni waxaa ka mid ah in la isku dulqaadan, la iska saamixin. War bani aadam sidiisa waa ceeb wada socoto. Maamaha Soomaalida ee aadan ugu boga waxaa ka mid ah, gacantaha haddaad ursato wax baa kaaga soo uray.
Maaha yani haddaad bani aadam sii firfiiriso, ninaan wax badan baa kuu soo bixi. War dadka ha urursanin, hana firfiirinin. Hataa islaantaadu haddaad u firfiirsato waxay samayni isma qabaysiin. Ilmahaadana saas oo kale, maanta o dhan canugan wuxuu firfiriyey, wuxuu samayn haddaad u samayso, canugaas waa dili ma kala dhimanaysaa. Marka nin maarata wax kastaaba ismuusi taqaaful badan, maarata tataam ka indhajeedi, wax badan ka indhajeedi, wax badan ka indhajeedi. Waxyaalaha qaraabo goosnimada ee sababta u ah waxaa ka mid ah marka hore in laisguursado. Haddii furniin dhacona Soomaalida waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegi. Marka taa waxaa ka fiican marka horeba haddii qaraabo la yahay in laisguursanin, haddii laisguursado in laisku dulqaato, in laisku dulqaato. Laakiin haddii furma dhacdo, haddii qaraabo ay isguursadaan oo isfuraan bis, meesha waa dhamay, qiyaamo baa dhici, liskuma soo noqonay. Arrin qalad wey arrintaas iyada maanta. Furmadu marka waxyaalaha keeno weyn inay qaraabadu ku kala dhintaan. Marka horta furmadu waa daawo Ilaahay soo dejiyey. Haddii xal la waayo, ama qaraabo ahaada ama maaragtay dad kala fog ahaada, Ilaahay ma jeclo furiddu, furnintu. Laakiin haddii ay danta keento waa daawo. Marka daawadii unbaa dhacday. Haddii dadkan wada dhaqmi waayeen, labadoodan ay khusaysaa, wiilkiin iyo gabadhan hadday wada dhaqmi waayeen oo sidii furmadii, maxay qaraabadan oo dhan arrintaasay u saabane oo wiil iyo adeerkiisa u kala dhimanayan ama wiil iyo habaryartiisa u kala dhimanayan? Arrimahaas iyadana meesha kuma jirto. Marka waqtigana waa niigu dheeri, iga raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Mawduucii intan aan kusoo gabagabaynaynaa ku saabsanaay ee qaraabadoo la xiriiriyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.